Waxaan joognaa xarunta New York. Waxaan maanta diraynaa saddex baabuur oo raashin ah oo ka kooban 900 oo qamadi ah iyo 900 oo timir ah. Raashinkaas oo kusii jeeda deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. Raashinkan waxaa ugu talagalnay inay maaragtay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka Nuurdugle, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo feeladahay. Raashinkaas oo uu wakiil ka yahay Korneel, aan ku wareejinayna Cumar oo wakiil ka ah Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo kasoo jeeda deegaankaas, ayaa maanta aan ugu talagalnay in ay magaalada Muqdisho aan ka ambabixino. Waxaan faraynaa in raashinkaas sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo dadka deegaanka oo tabaalaysan oo u baahan, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo maalmo kooban ay nagu maaragta ay ka hartay, si ay uga faa'iidaystaan qoysaska degan deegaanka Nuurdugle. Korneele, waxaan kugu wareejinaynaa raashinkan iyo baabuurtan in si nabadqaba oo badqaba ay u tagaan deegaankii.
Hay-adda Samson waxaan kala wareegnay 900 oo qamadiya, 900 oo qamadiya iyo timira. Marka Sadmo waa mahadsan tahay. Waxaa nagu wareejisay Sahraa, nagu wareejisay ankoo Xildhibaan Yuusuf ka wakiila deegaanka Nuurdugle u wadne, Cumar Xuseen Arfaxa, Cumar Dalabeeya. Marka waa mahadsantahay hay-addu, dadka nagu wareejina waa mahadsan yihiin. Mahadaan aanu soo jeedihaa khayraan, unkuna waa si nabada oo nabadgelyaan ku gey doonaa, insha Allahu tacaala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.